Maamulka isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qaybta baarista cadadka kansarada iyo dhacaanada ee isbitaalka Gaalkacyo Medical Center oo loo yaqaano Dr. Dhagacade. Furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, Dr. Xamiido iyo maamulka isbitaalka. Ugu horeyn, Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade ayaa faahfaahin ka bixiyay xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
Cusbitaalka Gaalkacyo Medical Center in laga bilaabay center lagu baaro jirooyinka faafa oo la yidhaahdo, sida afka kale lagu yidhaahdo, kansarka. Waad ogtihiin jiradaanu dhibaatada ay ku haysa bulshada Soomaalida, oo yacni la ogaado jiradan waqti aan waxba laga qaban karin. Jiradan in la ogaado, jirooyinkan ama jirooyinka badidood faafa ma laha, usually ma laha daawo. Daawada jiradu waxaa weeye kansarku ka hortegid bay leedahay. Marka annagu waad ogtihiinoo caafimaadkeenna ama healthcarekeennu inuusan lahayn oo annaga ka wada shaqaynayn aanan qabinin meel lagu baaro oo lagu ogaado waktiga ay wax laga qaban karo jiradan sidii loo gaari lahaa. Nasiib waxaa maanta annagoo nool oo wada joogna oo wada shaqaynayna oo yacni aanu taas maanta aanu soo gaaray inaanu qabno. Waxaa ila jooga halkan tiimkii ka shaqaynahayay centerkan oo uu ugu horeeyo Doctor Professor Demis oo walaalkeen Etoobiya ka yimid uu yahay. Waxaa joogta walaasheen aad si fiican u taqaaniin, Xamiida. Waxaa jooga takhtarad iyadana ka timid Etoobiya oo la yidhaahdo Xabiiba, oo ah kuwa ka shaqeeya technicallyna qabta shuqulkii. Waxaa joogta laba takhtariin oo labadaba ka shaqayn doonaan tiimkan loo shaqayn doonaan, ay ka tahayna mid Maryan Cabdirashiid iyo Kaafiya, labadaba aad taqaaniin oo si fiican aad u taqaaniin. Waxaan maanta aan isku baraarujinaynaa kulligeen oo dhan inaynu qayb ka qaadano sidii looga faa'iidaysan lahaa shuqulkan aanu bilownay annagu. Waxaan u sheegayaa takhtariintu ma ahin qofka goortuu jiradii qabo ama symptomskii, calaamooyinkii lagu yaqaana jiradan, goortuu arko patientiga in uu yidhaahdo halkaas aad. Waxaanu suubinay hadda dadka si aan ugu baraarujino problemkaas caafimadeed in aanu qaadayno imtixaanka dhiigga oo sokorta laga baarayo oo 2 wiig aan waxba laga qaadayn dadka, in aanu suubin doono daawadana la siinayo daawo casriya oo wanaagsan oo aad arki doontiin idinkuan say u wanaagsan tahay, iyadana la siin doono dadka labadaas wiig oo lacag la'aan labaduba ay yihiin in la siin doono, si ay dadku ku bartaan oo ku baraarugaan mataqaana jiradan sidii looga hortagi lahaa.
Dhanka kale, Dr. Xamiido iyo dhakhaatiirtii kale ee xarunta cusub ka howlgalaysa ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa aada iyo aada muhiim u ah in xanuunkan marka intuuna bilaamin oo xalka leeyahay laga gaaro xal, oo la sameeyo Pap testigii iyo wixii kaloo soo raaci lahay, biopsigii iyo. Laakiin haddii la sugo ilaa maalintii aan waxba laga qaban karinin, waqti dambey noqonaysaa, waxbana laga qaban karin. Marka ama ha noqoto gynecologyga ha noqoto, oo waxaan weliba aada kula talin lahaa haweenka, siduu dhakhtarku sheegay, 35 oo haweenka reer kale ama galmo sameeyey in ay ka qaadaan. Waxaa aada ugu badan cervix cancerka in laga hortago. Sidaasoo kale haweenka kaleeto menopauska ah ayakuna inay routine Pap test u sameeyaan. Waana laysku yeeraa wadamada kale sida dhakhtarka sheegaya, laakiin annaka in dadkii wacyi ay u qabaan in ay yimaadaan Qofkii volunteer oo dhaha layga sameeyo si wixii xal looga gaaro. Sidaasoo kaleeto prostate cancerka, kulli wax walba ayadana biopsygaasa laga sameyn karaa.
I am Belaynesh. I'm a histotechnologist from Ethiopia. I'm come to from Ethiopia here is to sharing my training for histotechnicians, for laboratory technologists, what I have get from University of Ethiopia, which are studies for clinical students. What I have get from that training, I'm sharing my experience to laboratory technologists or lab technicians. And here, all of the instruments of pathological necessary things are available. And in histopathology, there are three partitions. There is a hematological test and FNAC, fine needle aspirations for rapid test for cytology.
And I have been here in Galkayo Medical Center for the past almost 6, 7 months here, establishing a pathology diagnostic center in Galkayo Medical Center Hospital. So now we have established everything that is necessary for diagnosis and screening of every type of cancers in our body, including histopathology or biopsy, cytopathology, including fine needle aspiration cytology, body fluid cytology, and most importantly, the pap smear or pap test that is important for screening and diagnosing of cervical cancers. So far, the most common cause of cancer death in women in Africa and other third world countries like Asia and in the Latin Americas. And the other one we can
In si official ama waadaxa aan u furnay departmentigii ama qeybtii la oran jiray histopathology. Waa qeybta waxa weeye cadadka, baarista cadadka kansarka iyo dhacaanada iyo kansarka nooc walbuu yahay oo qeybihiisa kala duwan, hadduu ku dhaco xubnaha hoose ee jirka, hadduu ku dhaco xubnaha kore ee jirka, hadduu yahay burooyinka, hadduu yahay hooyooyinka la ildaran, dhammaan waxaa si official ah ama buuxda isbitaalka loogu furay qaybtaas, taasoo maanta ay tahay bisha 29-ka bisha si guud ahaaneed uu isbitaalka u furay. Haddaba si waxaan u cilaaminaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, si gaar ahaaneed dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, in ummaddeena la tabaalaysan kiisaska noocaasa.
Cabdinaasir.